Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa cod buuxa ku taageeray qaraar ka dhan ah dagaalka Israa'iil ku haysa marinka Qasa ee dalka Falastiin, iyadoo qaraarkaasi la ansixiyey lagu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo sameeyo xabad joojin rasmiya oo lagu soo afjarayo dagaalka ay muddada 3da bilood ka badan Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Fadhi uu Baarlamaanka Midowga Yurub maanta yeeshay ayaa waxaa qaraarkan u codeeyey 312 mudane, waxaana diiday 131 xildhibaan, halka ay ka aamuseen 72 mudane, iyadoo qaraarkani uu sidoo kale ku baaqayo in xal waara laga gaadho colaadaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa kaloo qaraarkan lagu sheegay in loo baahan yahay in la sii daayo dhammaanba maxaabiista la haysto, iyadoo sidoo kalena qaraarkan lagu sheegay in gargaar bini-aadaminimo la gaadhsiiyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Qase, halkaas oo la sheegay inay ka jirto masiibo weyn oo dhinaca bini-aadaminimada ahi. Qaraarkan uu ansixiyey Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxaa kaloo lagu taageeray dacwadaha la horgeeyey Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana uu qaraarkani ku baaqay in maxkamadaasi la saaro cid kasta oo xadgudubyo ka geysatay marinka Qase, islamarkaana ku xadgudubtay shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Qaraarkan ka soo baxay Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa kusoo beegmayay xilli uu dagaalka Qase uu socdo muddo 104 maalmood ah, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 24,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, una badan dumar iyo caruur, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 61,000 oo qof, halka sidoo kalena dagaalkaasi khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur dhaqaalaba ah uu gaadhsiiyey Israa'iil.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.